Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee naafada adduunka ayaa munaasabad lagu xusayay maalintan lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan Xayir.
Iyadoo maanta dunidu ay u dabaaldegayso maalinka naafada adduunka ayaa halkan oo ah Garowe waxaa looga dabaaldegayaa maalinka naafada adduunka. Dalladda naafada Puntland oo taageero ka helaysa hay-adda World Vision ayaa waxay 570 gaadiidka naafada u qaybisay qaybaha kala duwan ee dadka naafada ee ku nool magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda naafada Puntland Cabdinaasir Guureeye Dalmar ayaa sheegay in loo baahan yahay in naafada loo arko kuwo la mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Way tahay maanta maalintii naafada adduunka 3 Disembar oo meel badan looga dabaaldegayo, meelo badan lagaga sheekeynayo baahida dadka gaarka ah. Waa soo dhaweynaynaa maanta maadaama ay tahay maalintii dala ee loogu talagal loo asteeyey dadka baahida gaarkaa leh. Waxaan leenahay meelay joogaanba dadkaasi bulshada waxa weye qayb ka mida weeye, gaar ahaan Soomaaliya oo ay diloodeen in badan waxa weeye waxyaalaha keeni kara naafada oo la leeyahay 30% dadku waa naafo. Waxay u baahan yihiin baahida aadka qaadiga ah oo aan sago baahida gaarka lahayn ayuu u baahan yahay. Gobolka Nugaal ilaa taqriiban 570 wiljeer baa laga qaybinaya, gaar ahaan magaalada Garowe 200 baa loogu talagalay, degmada Dangor iyo dhowr iyo 30 baa loogu talagalay, degmada Eyl dhowr iyo 30, degmada Godob ayadana intaasaa loogu talagalay, magaalada tan degmada tan Burtinle ayadana 70 baa loogu talagalay. Dadkaasi dhammaantood gobollada iyo tulooyinka jooga meeshoodaa loogu geynaya, ama inta ka sokaysa oo waxa weeye imaanka dha caasimadda Garowe imaanka dha xafiiska inay yimaadaan baa la doonayaa. Maanta wixii qaata waa qaateen, 3 maalmood bayna soconaysaa inay soo doontaan oo qaataan wiljeerka ay u baahan yihiin. Waxaan le mar labaad u mahad celinaynaa hay-adda World Vision oo maanta aad noola qayb qaadatay 3 Disembar oo wiljeeradaa bixinaysa.
Naafada Soomaaliyeed ayaa mar kasta wajahda dhibaatooyin badan maadaama ay dadka kale uga nugul yihiin wax kaste.
Waa maalintii dadka loo naafada loo asteeyey 3da December oo dadku ay xuquuqdooda dadkaas maaragtay si calan ahaan oo codkooda ummadda u gaarsiiyaan iyaa loo asteeyey. Walaalaha maaragtay dalkaas inay daryeelaan oo maaragtay ay tusaan maaragtay awoodooda iyo xooggooda iyo inay ku shaqaysan karaan.
Naafada ayaa markasta waxay ka cabataa inay bulshada dhexdeeda daryeel ka helin, laakiinse waxay sheegeen inay u baahan yihiin daryeel bulshada dhexdeeda ay ka helaan. Cabdiraxmaan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Garowe.